Fadhiga afaraad kulankiisa 11aad ee mudanayaasha Golaha Shacabka oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa ay mudanayaasha akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeed ka nidaaminaya naqshadaynta magaalooyinka, horumarinta dhismaha iyo maamulka dhulka. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, oo wasaaraddiisa hindis sharciyeedkan ay soo diyaarisay, ayaa ka jawaabay qaar ka mid ah su-aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen. Waxaana wasiirku u mahadceliyey xildhibaanada talooyinka ay ku biiriyeen, isagoo sidoo kale ka hadlay ama faahfaahin ka bixiyey faa'iidooyinka hindis sharciyeedkan haddii la ansixiyo uu dalka uu leeyahay.
Baarlamaanka Golaha Shacabka hortiisa faa'iido badan ayuu u leeyahay. Wuxuu naqshadaynayaa magaalooyinka guud ahaan ee Soomaaliya ee maaragta ee fidayo. Wuxuu kaloo faa'iido u leeyahay, wuxuu qaybinayaa naqshadaynta ka dhex muuqato guud ahaan in zoning policy la sameeyo oo la qaybeeyo, oo qaybtii warshadaha, qaybtii ganacsiga, qaybtii dowladda, qaybtii hay-adaha. Waxa uu kale uu faa'iido u leeyahay xaafad walba oo dhismaysa iyo kuwii hore u dhisnaaba in dib looga hirgeliyo goobihii waxbarasho, goobihii caafimaad, maxay ahayde baarkinadii, maxay ahayde deegaanada maaragtay in la qaybiyo oo qaybna dabaqyo ay yihiin, qaybyo vilooyin caadi ay yihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in hindis sharciyeedkan loo gudbin doono guddiga uu quseeyo si uu la kaashado Wasaaradda Howlaha Guud.
Waxaa lagu wareejinayaa guddiga howlaha guud oo u xil saaran hawshan. Waxaan rajaynaynaa arrinkan waa arrin aada muhiim u ah in naqshadaynta magaalooyinka oo aan aaminsanahay inay qeyb ka noqon doonto mustaqbalka dib u soo laabashada qaab dhismeedka magaalooyinka, oo mararka qaar markaa aragtaan jidadka qaar ay iska baxirmeenba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.